Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo qabsoomaya 27-ka bisha Diseembar. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan shirkaas oo hanaan kasta oo ku saleysan heshiisyadii 27-kii Sebteembar 2020 iyo 27-dii Mey 2021. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ah ee yeelanayaan Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan daahfurnaan buuxda oo ku aadan dhammaan hababkaasi la xiriira. Waxaan weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku saleysan ixtiraamayana heshiisyadii 27-kii Sebteembar iyo 27-kii Mey ee 2021. Waxay sheegeen in madaxda Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada si loo saxo daldaloolada la arkay, si loo xaqiijiyo in natiijadu ay heli karto taageero iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada caalamka waxa ay sheegeen inay isha ku hayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo madaxda Soomaaliya ku cadaadinaya in dalka lagu qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku.